Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ka warbixiyey shir uu la yeeshay guddida xaaladda degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiir Cumar waxa uu ka waramay halka ay mareysa xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee Somaliland iyo sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xanuunkaasi ee heer caalami iyo mandaqada aynu ku noolnahay ee Bariga Afrikaba. Hadalkii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta aan u fadhinaa waa shirkii joogtada ahaa ee guddida farsamo ee ka hortagga xanuunka iyo u diyaargarowgiisa ee heer wasaarad, oo intaa xanuunku jirayba aanu qabsan jirnay. Kulanka maanta nuxurkiisuna wuxuu yahay isqiimeyn 8da bilood ee hawsha lagu jiray, in la isqiimeeyo wixii qabsoomay, wixii qabyo ah, iyo in qorsho aanu sameyno talagal ah oo Ilaahay naguma keenay haddii uu xanuunku kor u kaca isbeddel yimaado inaanu qorshe la sameeyo, qorshahaasoo ku salaysan inagu wixii aqoonteenna iyo farsamo iyo agab aan haysano, iyo inaynu ogaano maxaynu u baahan karnaa mustaqbalka soo socda. Arrintaasaanu ku lafaguraynay, kaga hadlaynay. Run ahaantiina waxaa ilaa imika noo soo baxday waxa weeye in intii xanuunkaasi uu socday dadaal qaran oo midaysan oo midho dhala inaan gallay, Ilaahayna uu nagu badbaadiyey. Haddii ay dhacdo oo muxuu ahaa xanuunku koror yimaadana, in imika diyaargarowgeedii aynu ku jirno. Run ahaantiina waxyaabo badan oo aasaasi ahaana imika ay noo suuro galeen, ama ha noqoto awoodda shaybaadhkoon kor u qaadnay dalkoo dhan, ama ha noqoto awoodda inaynu oxygen soo saari karno oo qofku hadduu u baahdo si fudud u heli karo, ama ha noqoto in awooddii ambulansyadii waddanka o dhan gaadhsiinay oo haddii qof emergency u baahdo in si dhaqsaa goobaha caafimaadka loo geeyo, ha noqoto tababarka shaqaalaha caafimaadka iyo dejinta habraacyada iyo nidaamka lagu maamulayo xanuunkan, daweyntiisa iyo shaybaadhka iyo arrimahaasoo dhan. Sidoo kalena in dib aanu wasaaraddu ay u waddo qorshe weyn oo ah qorshe wacyigelineed oo la jaan qaadaya isbeddelka la filayo xanuunku inuu ku yimaado. Intaasaan kolley kaga hadlaynay, waxaananu dadka u sheegaynaa bulshada xanuunku inala joogaa, inagama tegin, in la feejignaado oo waxa weeyaan dee berigii horeba inagoo weyn buu bilaabmay, imikana waxaa laga yaabaa inuu si kastuu ku iman karaa, laakiin diyaarna waynu u nahay inta awooddeena ah, dadkuna inay ka diyaargaroobaan oo taxadir dheeraada la muujiyo, tilmaamaha caafimaadkana la qaato. Ilaahayna sidii horeba aynu isugu tiirinay, aynu u barino, taasaa ugu muhiimsan. Qaran ahaan waxaa naga go-an dee wixii inoo qabsoomay. Waxaan aaminsannahay adduunyadu wax way nagu lahayd, laakiin wixii inagu isku tegeynii ururkeennii baa alaab ama ha noqoto gacan kalebe ayaynu gudaheennaynu isbaarbaaranay, tiun baa imikana inoo socon doonto aynu ku jiraynaa. Laakiin kulli waxa wasaarad ahaan noo qorshaysan in arrimaha gurmadka caafimaadka mar walba aynu heegan u ahaano, la dhiso awoodda shaqaalaha caafimaadka arrinta ay ku fulinayaan. Sidoo kalena miisaaniyadda qaranka lafteeda aynu bal mustaqbalkana aynu arrintaa talagal in laga sameeyo. Marka aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.